Cabdi oon soo qoray jawaabtiisa. Qof been sheegaya, isagu og yahay inuu been sheegayo, anna aan ogahay inuu been sheegayo, bulshaduna ay ogtahay inuu been sheegayo, Ilaahayna og yahay inuu been sheegayo, ma mudna in laga jawaabo wax ka sheegiisa.
Sawirku waa kan adiga iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo koobka guddoonsiinayo. Cabdi markii uu dhowaanta kusoo hadal qaadeen, wuxuu kugu sheegay inaad qayb ka ahayd la talintiisoo dadka la xasuuqaysay. Arrintaa maxaad kaga turjumaysa, kaga jawaabaysa?
Nabaddan caawa aad halkan igu wareysanayso, qofkii keenay waa aniga, intii kale o dhan waa lagaga dayday.
Diyaar ma u yahay inuu 38-daa xubnood uu keeno, dabadeedna xuquuqda inagaga maqnayd ee Etoobiya aynu helno?
Xukuumadda madaxweyne Mustafa yaa ku ceebaysan hawshaas.
Amniga maxaa xisbigii nooga qorshaysan?
Jeel Ogaadeen bay ka dhacday qof koox dhan oo dada intii qol lagu xidhay kow inay intaasoo beri gaajo ugu dhinteen. Waxaan ahay mas-uulkii u horreeyey ee urur halgan madax ka ahaa.
Ugu horreyn, xisbigiinu muxuu u tartamayaa? Ma xil madaxweynimo ayuu u tartamayaa kursigu Mustafa ku haystaa?
Waa been, bulshada been yaan laga gadin. Hortaabaa la isku dayay in qalin lagu soo rido.
Laakiin shalay iyo maanta isku mid maha, Sheekh Ibraahim.
Iisug, ninkii hadday timaado fursadu ninaba ma luminayo.
Khaasatan markii loo yimaada Sheekh Ibraahim oon ognahay inuu halgamaayo yahay oo Etoobiya la dagaalamay.
Etoobiyaanimadan marka sanka la iska gelinaya, maxaad ka aaminsan tahay? Horta yaa Etoobiya ah? Nin alkoleysta ah oo balaayo dhan cabahaya oo balaayo dhan samaynaya yaa lagu aaminay ummadda amnigeedii? Etoobiya inagu mashquulsan haddaan qoriga dhigno oo inaan hadda xabad wadanin, wareegtooyin isdaba socda oo sidii waqtigii Tigreega lagu boobayo waddankeenna oo hadda socdaa ma jiraan.